Shirka halkan aynu caawa iskugu nimid, anu waxaan qabaa de sida laygu sheegay inuu laba amuurood isku keenayo haddii dee ay suurto gasho. Mid waxa weeyi waxa inaga dhexeeya dad wadaaga degmo iyo dan guud wadaaga. Taasi waa civic mutuality ya inaga dhexaysa. Ta kale isku keenkeenaysaa waxa weeye caqli. Haddii kale dee magaaladu dhan baynu furi lahayn oo ciddii doontaa iska timaaday noqon lahayd, waa laydin soo xulay. Caqli. So civic intellectual engagement weeye waxa maanta ya halkan isku keenkeena. Ujeeddadeeduna ay tahay labadaa haddii aynu maalno inaynu wax badan furfuri karno, wax badan isla fahmi doono, ballamo badan aan dhigan doono, laakiin la isku soo dhowaanayo xagga caqliga iyo xagga qalbiga, labadaba la iskaga soo dhowaanayo, the heart and the mind. Abashiya calooliyo waxaa lagaga baxaa uun markaad adigu isa soo taagto eed doonato eed kasbato eed hesho awood aad wax kaga qabato waxaad tirsanayso, awood inaad yeelato. Waxaa halkaa ka bilaabmaysa waxa la yidhaaho self critique, inaad horta adigu isxisaabiso, aad isxisaabiso. Laba amuurood unba adduunyada wax lagaga qabta. Haddaad dhaqaale raadinayso iyo haddaad quwad kale raadinayso siyaasadeed, labunba wax lagaga qabta oo ugu waaweyn waxa weeye politics and economics. Siyaasad maaha siyaasadda ana kursi yar baan doonaya, mayor baan Hargeysa ka noqonaya. That's not politics, that's self interest. Waxa weeye siyaasaddu sida loo ururiyo dad ballaadhan ee la iskugu keeno danta ay wadaagaan, dabadeetana la dhilo dantaas, and then you push it forward. That's what politics is. Political power sida loo helo. Reer Awdalow, kitaabka aayaddiisii ugu horreysay maydaan bilaabin. I'm telling you. And the reason why you are powerless is because you have not organized yourself to become powerful. So hadda ma garan. Ta labaadna waa dhaqaale. Politics and economics waa la isku xidhan yihiin labadaas. So hadda ma garan. Sidee labadaa lagu helaa ayay noqonaysaa marka? Waxaa lagu helaa dadka dhibaatooyinkaasu ay haystaan, xaqdarradaasu ay haysato, ee wax tirsanaya, culus tirsanaya, inay horta iyagu is urursadaan, ay is urursadaan, organization inay samaystaan. Urur baan samaynay Hilaac la yidhaah. Soo maad garan? Gurigaygaan habeen ka soo toosoon, lama daawan karo, waxaan lama daawan karo. Kuwii horean wax ku heshiinina way ka baxeen ballanadii. Kolkaa waa inaad adigu samaysato waxaad leedahay, waa inaad samaysato, dadka kalena aad soo kaxaysato. Urur Hilaac la yidhaah baan samay. Soo dhammaad garan? Ururkaasina hadduu guulaysto wuxuu noqonayaa xisbi. Xisbigaasina wuxuu noqonayaa wax 10 sannadood ugu yaraan jooga oo idinku intaad fadhiisataan aad ka duushaan ayuu noqonaya. Hilaac markaa anagu saddex amuurood ayaan idinku ballan qaadaya. Dee haddii aad doonaysaan baroorta iyo oohinta inaad ka kacdaan oo dagaalka soo gashaan, saddex amuurood ayaan ballan qaadaya. Waxa dadkeenna ka maqan ee ay xaq u leeyihiin maaha waxaad doonayso, anu tana waa rabaa, no, waxaad doonayso xaquna waa in scientifically la macneeyo wuxuu yahay. Wixii xaqa ee ka maqan communityga Hilaac hadduu guulaysto, waxaan ku ballan qaadanaa annagoon cidna ka qarinayn, idaacadaha ka sheeg in la raadiyo. Two, wixii xaqa ee communitygu ay haysato already in its hand, gacanta ay ku haysato, in lala adkeeyo oo lala ilaaliyo si aanay uga raabixin oonay uga daadan oonay uga baabi'in. Third, wixii xaqa ee mustaqbalka aad ka doonaysa, ummaddaasi ay ka doonaysana oo cilmiyeysan, sahankaa waan idinla gelina haddaan nahay reer Hilaac. Saddexdaas.
Waxa maqan in la doono, waxa la haysto in la kaydiyo, mustaqbalka waxa laga doonaya loo wada tartamaya dee aan la ogeyn waxa dhici doonana in loo diyaargaroobo. Saddexdaas. Magaabada hashaada yaa ka mudan maydhanaan kale. Macaluul wax kaagama taraan maa laguu guraya. Midigtaadu waxay goosataa maydho gaajada. Baroorta iyo baryada hay naga dhammaato. Let's grow up.